347 maalin kadib, Xisbullah waxaad moodaa weli awooddoodii inay taagan tahay. Muqaawamada Falastiiniyiinta warkooda iskabadaa ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza iyo furumaha dagaalka, weli awooddoodii inay taagan tahay waxaa caddaynaya inay burburinayaan gawaaridii dagaalka, miinooyin u dhigayaan ciidamada Israa'iil, sidoo kalena waqooyiga magaalada Gaza ee wacdaro kale ay ka dhigayaan. Mar kale waxaa lagu dagaalamayaa saddex aag oo aad u adag, waa dhinaca Rafax, Khan Yunis iyo waqooyiga, inkastoo bartamaha mararka qaarkii ay weeraro ay ka dhacaan. Haddana 347 maalin kadib, weli Israa'iil way gaari la'dahay saddexdii hadaf ee ugu waaweynaa ee dagaalka loo soo galay xitaa mid ka mid ah: soo furashada maxaabiista, baabi'inta dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo sidoo kale in amniga magaalada Gaza uusan mar kale caqabad ku noqon amniga guud ahaan ee Israa'iiliyiinta. Xisbullah maanta waxay ku dhawaaqeen inay bartilmaameysadeen saldhigyo militari oo ku yaala dhinaca iyo Israa'iil, gaar ahaan deegaanada xoogga Israa'iil ay ku haysato. Talaadada maanta ah ayaa waxaa lagu warramayaa in laba saldhig ay Xisbullah ay gantaalla ku garaacday. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa shaaciyey in xiisadda gobolka, gaar ahaan dhinaca waqooyi xadka Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil, weli xiisad inay ka jirto. Maalintii shalay Xisbullah ayaa shaacisay in 13 deegaan ay bartilmaameysadeen oo ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen, gaar ahaan deegaanka Matuula, sida lagu sheegay warbixinta, waxaana weeraradaasi loo adeegsaday diyaarado daroonis ah iyo gantaallo. Muqaawamada Falastiiniyiinta dhankooda waxay shaaciyeen furmaha dagaalka inay horumarro ay ka gaareen maanta, kadib markii sida la sheegay ay bartilmaameysadeen fariisimo ay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen. Howlgalladii khiyaanada iyo qorsheynta ku dhisnaana waxay sheegeen weli sidoodii inay u socdaan. Yaxya Sinwaar iyo xubno sare oo ka tirsan muqaawamadana waxay xaqiijiyeen weli inay diyaar u yihiin in dagaalka wakhti kale oo dheeraad ah uu sii socdo, muqaawamadana dhan walba ay u diyaarsan tahay, ciidan cusub ay qorteen, hubna ay helayaan. Dad badan ayaa isweydiinaya, sanad kadib muqaawamada suuragal ma u tahay mar kale inay haddana sanad kale ka dagaalamaan furumaha dagaalka? Marka la eego xiisadda iyo aagaga kala duwan ee hadda Israa'iil ku furmaya, muqaawamadu waxaad moodaa in laga sii jeedinayo mararka qaarkii ku mashquulidda inay Israa'iil ku mashquusho deegaano badan oo ku yaala magaalada Gaza. Xuutiyiintii dalka Yeman oo dhankoodii dhaqdhaqaaq bilaabay, Suuriya ilaa Lubnaan, Israa'iil dhankeeda ra-iisul wasaaraha ayaa doonaya in dagaalka uu ku baaho gobolka. Iyadoo sidaas ay tahayna, waxaa weli soconaya in dadkii Israa'iiliyiinta ay xoogga ay ku dejiyeen deegaanada Daanta Galbeed ay carqaladeeyaan ama ay dhibaatay u geystaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Ciidamada Israa'iil maanta waxay duqeeyeen goobo ay dad shacaba ay deganaayeen oo ku yaala xerada Al-Bureij lagu magacaabo oo magaalada Gaza ah, waana bartamaha magaalada. Waa berigii maanta ayaa dad badan oo shacab ah halkaasi lagu dilay, sida warbixinada soo baxaya ay sheegayaan. Sidoo kale waxay bartilmaameysadeen deegaanada Almashaab iyo deegaanada Yaarin oo dhaca koonfurta Lubnaan, sida ay warbaahinta baahinayso. Laakiin marka la eego furumaha dagaalka, gaar ahaan deegaanka Balata oo xero ah, waxaa halkaasi ku dagaalamay guutada Shuhadada Al Aqsa iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil, gaar ahaan Daanta Galbeed. Markii ciidamada Israa'iil ay isku dayeen inay xoog ay ku galaan xeradan, waxaa ka hortegay dadka shacabka ah iyo guutada hubaysan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken maanta oo Talaado ah waxaa la filayaa inuu tago magaalada Qaahira oo caasimadda dalka Masar ah. Wuxuu halkaasi kula kulmi doonaa mas-uuliyiinta dowladda Masar. Wargeyska Wall Street Journalna waxa uu leeyahay waxaa suuragal ah ugu yaraan sidii hore in la isaga soo dhowaado wadada Salaaxudiin ama aagga Philadelphia loo yaqaano, dowladda Maraykankana ay qaybi ka noqoto qorshaha wadahadallada cusub. Sidoo kale Antony Blinken wuxuu dowladda Masar doonayaa inuu ka qanciyo hadaladii ugu dambeeyey ee ka yimid ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee ahaa in wadahadallada aysan dowladda Masar qayb ka sii ahaanin. Masar way caraysan tahay, aag ay lahayd yaana la soo gelin ayaa ciidamada Israa'iil ee xoog ay ku galeen, Maraykankana uu ku garab istaagay. Antony Blinken wuxuu la kulmi doonaa mas-uuliyiinta dowladda Masar, waxaana uu kala hadli doonaa arrinta isdhaafsiga maxaabiista, sidii dowladda Masar dadaalka xabajoojinta ay usii wadi lahayd, wadahadallada dib loogu bilaabi lahaa. Arrimahaasoo idil ayuu doonayaa inuu kala hadlo. Xuutiyiinta dalka Yemen waxay baahiyeen muuqaalada muujinaya gantaalkii ku dhacay bartamaha Israa'iil. Muuqaalka gantaalka waxaa afka hore looga xardhay cimaamadda ay caanka ay ku yihiin Falastiiniyiinta, qeybaha dambe ee garbahana waxaa lagu xardhay calankii Falastiiniyiinta.
Waxaana gantaalkaasi hypersonic-ga ama balastiga loo bixiyeyba Falastiin 2. Xuutiyiinta dalka Yemen waxaa kaloo ay sheegeen inay arkayaan fariimo hanjabaado ah oo Maraykanka iyo meelo kale kaga imaanaya, hanjabaadahaas oo muujinaya in la doonayo in laga hortago weerarada ay ku garab taagan yihiin shacabka Falastiiniyiinta. Laakiin waxay yidhaahdeen howsha waan sii wadaynaa. Waxyaabaha ka soo kordha arrimahan barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa, insha Allah. Sidee Falastiiniyiinta loo badbaadin karayaa? Waana maxay waxa uu samayn lahaa Fayez Alduweyri si uu xoreeyo shacabka Falastiiniyiinta? Khabiirka dhinaca militari iyo istaraatiijiyadda Fayez Alduweyri wuxuu aaminsan yahay si loo xoreeyo shacabka Falastiiniyiinta inay tahay muqaawamada inay kow mideeyaan safkooda, marka labaadna ay galaan diyaargarow wakhti dheer qaadanaya si loo dhisay ciidan qaran oo u dhisan caqiida ahaan iyo bulsho ahaan, sidoo kalena aaminsan in Israa'iil aysan ahayn qaran jira. Alduweyri wuxuu ka jawaabaya su'aalo ku saabsan waxa uu samayn lahaa haddii loo xil saaro howsha xoraynta Falastiin, waxaana intaas uu ku daray: waa inuu jiraa mashruuc lagu xoraynayo Falastiin oo aanan ahayn mashruuc nabadeed oo lagu lugoynayo, isagoo intaas u sababeeyey xaqiiqada ah in xisbiga midigta fog ee Israa'iil maamula marnaba uusan aqoonsanayn jiritaanka Falastiin iyo xaqay u leeyihiin inay noqdaan dowlad caalamka uu aqoonsan yahay. Alduweyri waxa uu diiday su'aal cajiib ahayd oo la weydiiyey inuu ka jawaabo. Waxaa la weydiiyey: maxay noqon lahayd falcelintaada haddii aad maamuli lahayd ciidankii Israa'iil kadib weerarkii 7-dii Oktoobar 2023? Waa uu diiday inuu ka jawaabo. Sababtan waad fahmi kartaa ayay ila tahay. Wuxuu tilmaamay in ciidamada Israa'iil ee magaalada Gaza ay ka geysteen nooc walba oo dembi dagaal ah, sababtuna ay tahay in howlgalkii duufaantii Al Aqsa uu aad u xanuujiyey, khasaare xoogganna uu gaarsiiyey, isaga oo ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo in Israa'iil ay aqoonsato xaqiiqda dhabta ah iyo in dariiqa looga bixi kara ay tahay waddo siyaasadeed ee aysan ahayn mid military. Marka laga eego xiisadda gobolka ah ee kasii daraysa, wuxuu aaminsan yahay in Maraykanka iyo Iiraan aanay doonaynin in dagaalka uu ku faafo gobolka oo dhan, halka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu loo arko inuu yahay ninka ugu xamaasadda badan ee doonaya in dagaalka uu ku faafo mandiqadda oo dhan. Alduweyri wuxuu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in hay-adaha militariga ah ee Carabtu ay kafaalo qaadaan sidii loo ilaalin lahaa shakhsiyaadka tayada leh oo qofka saxda ah la dhigo goobta saxda ah, dadkana lagu abaabulo jagooyin ku sallaysan kartidooda. Yacnii waxuu kala jeedaa in waddamada Carabta iyo Islaamka ay ka faa'iidaystaan dadkooda leh aqoonta militari, midda cilmiga sayniska, kuwaasoo intooda badan aqoontooda ay ka faa'iidaystaan dalalka reer galbeedka. Waana xaqiiqo oo haddii waddamada Carbeed sida Masar oo kale ay ilaashan lahaayeen aqoon-yahanadooda, ay maanta la heer ahaan lahaayeen Maraykanka iyo kuwa reer Yurub. Laakiin sida reer galbeedka ay uga faa'iidaystaan dadku waxay sameeyaan dalka ay doonayaan dadkooda inay ka faa'iidaystaan, colaado ayaa laga abuuraa. Marka ay colaad dhacdana waxaad isweydiisaa waa kuma dadka ugu horreeya ee cararaya? Waa dadka hantida leh ee aqoon-yahanka ah. Laakiin dadkaan hantida lahayn halkoodii ayay joogaan. Aqoon-yahankaasi hayaamaya marka waa laga faa'iidaysanayaa, waa la soo dhoweynayaa, xilal baa loo dhiibayaa, kadibna aqoontoodii ayaa laga faa'iidaysanayaa. Waxayna ku dhacday dowlado badan oo Islaama. Xitaa annaga haddii aad xasuusataan dagaalkii 77-dii kadib iyo 91-kii, markii ciidankii waxyeelada ugu badan la gaarsiiyey oo dalkeennii uu burburay, dadka ugu badan ee dhaqaaqay ee waddamada dibadda tagay waa intii aqoonta lahayd ee Soomaaliya caymin karaysay. Arrintanna dalal badan oo Islaam ah ayay ku dhacday. Haddii aan soo laabanno, Faysal Duweyr waxa uu sheegay marka in naftiisa uu aad ugu kalsoonaa wakhtigii uu ka tirsanaa ciidanka, islamarkaana mararka qaar uu amarada qaldan uu ka diidi jiray taliyaasha iyo madaxdiisa. Waxaa kaloo uu sheegay inuu mararka qaar doorbidi jiray in la ciqaabo halka uu ka fulin lahaa amarada madaxda qaldan. Maxaad ka fahamtay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay.